Labada xisbi ee Kulmiyey UCID ayaa saaka waxa ay kulan albaabada u xidhay ay la yeesheen Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Kulankan oo warbaahintu dabadda ka joogtay kadib markii uu soo dhammaaday, si wadajira warfidyaenada waxaa ugu warramay Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka socday xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo Naasir Qadax oo ka socday xisbiga UCID. Si isku midana waxay u sheegeen inay komishinka ka wada hadleen siday doorashada ugu qabsoomi lahayd xilligii loo qoondeeyey oo ah 12-ka bisha Disembar sanadkan aynu ku jirnay 2019. Waxaana ay sheegeen in komishinka ay ka wada hadleen sidii loogu diyaargaroobi lahaa doorashooyinkaasi, islamarkaana loo sii bilaabi lahaa diiwaangelinta dadka ka qayb qaadanaya doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo runtii maanta aan halkan aynu joogno xafiiskooda, waxaan la yeelanay miitinkii labaad. Kulankayga hore wuxuu qabsoomay Arbacadii. Waxaan runtii ka wada hadalnay, runtii maantaa hore maantaba aanu ka wada hadalnay de sidii hawsha doorashooyinka iyo diiwaangelinta loo dardargelin lahaa, muxuu ahaayey wakhtiga yara harayna looga faa'iidaysan lahaa, dibudhac dambena aanay doorashooyinkaasi aanay ugu iman, oo annagoo ka taxadirna in maanta wixii ka horreeyey ee hawl ahaa in lasii wada qabto ayaanu runtii ka wada hadalnay. Runtii kulamo adag bay ahaayeen oon komishinka dee runtii aan iswadaarsaynay oo hawshooda laiyo magaranaysaa de discussionkooda uu runtii u adkaa. Marka Ilaahay mahaddii maanta si fiican noogu soo gebagabowday. Waxaanan Ilaahay ka baryay subxaana wa tacaala, go'aamo fiicanna waan isla soo qaadanay oo runtii dhaxalgal ah, markaa oo dee ku saabsanaa sidii aynu diyaargarowgii iyo dee magaranaysaa inaan u hub qaadanno dardargelintii diiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka ayaa runtii aanu ugu magaranaysaa isla qaadanay. Intay dee runtii mandatekoodana dee inay ummadday dalkaba uga faa'iideeyaan intaa u harsan oo runtii wixii dee xaggooda khuseeyaana ay qabtaan ayaanu runtii isla waafaqnay.
Axsaabta qaranku runtii waxay ku mashquulsan yihiin sidii doorashooyinka u muddaysan bisha Disembar 12-keedu ay noogu dhici lahayd, oon laysku khilaafsanayn inay wakhtigooda ku dhacdo. Sidee waxa ka dhiman ay u dhammaan lahaayeen baa ugu muhiimsan. Waxaa runtii dee laga wada hadlayey go'aamadii labadan xisbi ay soo wada saareen maalinta dhoweyd iyo sidii ay u hirgeli lahaayeen baa ugu muhiimsan. Komishanka qaranka waanu u nimid. Waa komishan hay-ad walba qaranka shaqay leedahay. Markaa shaqaday lahaayeen wixii kaga aadanaa go'aamada axsaabta qaranku ay iska soo gaadheen, say wixii annaga nagaga aadanaa ayaan runtii mataqaanaa ka wada hadalnay. Waxaanu ka wada hadalnay waxaanu dhammaantood isla wada qaadanay ayuunbuu runtii ahaa. Marka annagu laba xisbi ahaan maanta waxaanu ugu nimid komishanka qaranka iyo maalinta horeba go'aamadaa labada xisbi soo wada gaadheen ee khuseeya doorashooyinka, oon lagu muransanayn inay doorashooyinku inoo dhacaan 12-ka bisha Disembar, ciddiidana aanay jirin. Siday u dhaboobi lahayd in mataqaanaa dhan walba cid walba wixii ka khusaynaysay inay runtii hawsheeda qabsato ayuunbaa ugu muhiimsanayd. Waananu isla afkaranay komishankii waxaanu ka wada hadlaynay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagu maanta ugumaanaan talagelin.
Kan ay saa ka wada yeesheen komishinka iyo labada xisbi ee Kulmiyey UCID ayaa kusoo hagaagaya iyadoo aanay weli ka soo qaybgelin kulamadooda xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana aan la ogeyn taasi saamaynta ay ku yeelan doonto doorashooyin dalka ka qabsooma. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto iyo Shaakir Boodheri, magaalada Hargeysa.